Carabtii hore waxay ku doodi jireen marka ay gabayayaan in aanay af caadiya ku hadlaynee jin ama shaydaan fadhiya waadi ama tog la dhahdo Cabqar ayaa noo soo dawiya bay yidhahdeen. Kaasaanu dabeedna ku afuufnaa dadka. Marka alxaanta adigu marka aad samaynayso.
Marka heesta markaan galo, haddii intiinaan hareeraha ku jirtaan oo qaylinaysaan, shuqulku meli oo maqan ah.
Abwaanada iyo mulaxiniinta iyo ahlulfasaaxa fatxiya, dhammaantiin waa salaamantihiin. Su-aashaydu waa kooban tahay, waana Cabdulkariim. Alxaanta marka la samaynayo waxaynu wada garanaynaa kolley wax maskax keliya ka soo go'ay maaha, dhuuxa iyo ruuxa ayaa la socda baan malaynaya. Carabtii hore waxay ku doodi jireen marka ay gabayayaan in aanay af caadiya ku hadlaynee jin ama shaydaan fadhiya waadi ama tog la dhahdo Cabqar ayaa noo soo dawiya bay yidhahdeen. Kaasaanu dabeedna ku afuufnaa dadka. Ereyga markaa cabqari la yidhaahdo ama genius halka ay ka timi waadi Cabqar baa la yidhahda. Marka alxaanta adigu marka aad samaynayso, anoo aan sheegayn sida ay alxaantaadu qaarkood weliba ii saameeyaan, maxaad dareentaa? Ma in lagula wado oo meel kale wax lagaga soo afuufayo, mise wax adiga kaa soo go'aya? Xaggeed su u badan tahay? Ma Ilaahay baad xasuusataa marka aad alxaanta samaynayso? Rabbi ma xasuusataa mise meelo kale oo waadi Cabqar la mid ah ayay kula tagtaa? Waa su-aasheedu waa intaa.
Ereyadaas ayaa ay xukuma inaan ayaga raaco oo dhawaaq u sameeyo. Yacni qof kasta ee yacni xayawaan kasta wuxuu leeyahay dhawaaq. Ibni aadamku dhawaaq buu leeyahay. Qolo walba, Suudaaniya anagu isku dhawaaq maahay, Etoobiya anagu isku dhawaaq maahay. Dhawaaqayu waa gaar ayuu noo yahay, dhaqankayuu gaar ayuu noo yahay. Markaan codka bilaabayo, maalin baa Siciid Saalax waa fadhiyaaye, aqoon iyo afgarad ayaan la foolay. Maxamed Mooge waxaan xafisiinayay Waayeel Dadow. Marka hees waxay ku bilaabanaysay, Siciid waa ogyahay, waayeel dadow inaan walaalnahay, duni weersidoo weligeed dhinto, wacdkiyo xargi weydaarataan weyteynaya. Marka walaac anigoo ku seexday, maxaan walbahaar la toosay, wareer anigoo la liitaa, maxaan walwal jiifi waayey, maxaan sidaa weer caraysan saqaa dhexe gaaf wareegay, intuu waqalii hilaacay, maxaan kula rooray weelka u beeray wadiiqa leexsan, wakhtigu itilmaami waayey, jacaylku muxuu igu iqay, muxuu wadnahayga shiilay. Halkaa markaan marayo oo Maxamed Axmed siinayo, Siciidii waa fadhiyaa. Halkaa markaan marayo ayaan maxaan shimbiraha waraystay. Markaasay shib yidhahda, waa aamuseen. Gaariye iyo Siciid iyo ayaa aamusay. Waxaan arkay inaanan khadka ku jirin. Maxaan shimbiraa waraystay, Siciid waa fadhiyaa, u dhiibay waraaq daboolan, haddii wacdigayga qaaday cid weeye tiraahdo. Yacni maxaa raggii hor fadhiya markay shib yidhaahdeen inaan khadkii ka baxan ayaan ogaatay. Marka heesta markaan galo, haddii intiinaan hareeraha ku jirtaan oo qaylinaysaan, shuqulku meli oo maqan ah, dareenkaygu maqan yahaa.
Ha, nacam, waad murqaant.
Waa maqanahay.
Khalaas, maasha Allah, waa tahay.
Aniga macallinkii caawa ilooba haddaan xusuustay inaan waxaan moodayay inaan sheegay. Aniga macallinkii wuxuu Cabdulla Qarshi, Allah u naxariisto. Horta faatixada ha loo maro.
Allah yarxamu.
Dadkaan dhawaaqayaa muusiga la saaro. Dadkaan dhawaaqayaa dhulkooda doonayaa hadday u dhiidhiyeen Allahayow u dhiib. Allah hoos ma jira, Allah kor buu jira. Macallinkaygu ninkaas u ahaa Cabdulla Qarshi, Allah u naxariisto.
Allah yarxamu.
Dad badan Hargeysa waxaan garanayaa Sumalow Darbane wixii iga raaceen ogaay. Sumalow Darbane hooyooyinkii Soomaalida ku soo heesay. Marka Axmed Ogoodi baa sameeyey. Yacni marka aan leeyahay codadka ha loo waxay ku dhaci jiraan dhaqanka. Markay ku hor timaado waa inaad ogtahay heestaanu waddada ay raacayso. Sumalow Darbane, Sumalow Darbane, habartii baa naylaaha duduuc oo dooxagee oo damal hargeli oo dacawadii dabada hubule yay kaa daldalay kula dulmar. Yacni qof walba yani waa u sheegaa fanaaniinta meel walba waa ka duubay codku wuxuu yahay, codku habka uu ku yimaado, codka habka loo sameeyo, waxaa cod qof walba uu ogyahay, waa u sheegay. Tobanana Daa'uud baa ka mid ah Hargeysa, rag badan baan u sheegay. Codku asagaa ku xukumay, aduma xukuntid. Muusiga halkaa isagoo yaalla dadka kamanka wax ku sameeya iyo cod ma same, cod ma jiro, tii horaa la samaynaya. Muusiga adaa xukuma codka, waa inaa inta timaada muusiga uu kaa daba yiraahdaa. Codku waa melodi, waa cod dhawaaq weeye, muusig oo dhan asagaa ka sarreeya. Haddaad shay beriya si oysto waa inaad laga daba tumaa codku muusigu qabtaa. Codku waa codka saas weeye. Waxaa ficnaan caawa inaan hees sameeyo idinkoo fadhiya ee qosol laan leh.